Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo xaflad lagu taageerayo musharaxnimadiisa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulka Jubbaland oo iska fogeeyay wax ka ogaanshaha weerarkii duqeynta ah ee ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo. Sureer Abshir Muuse oo magaalada Garowe kaga dhawaaqday inay u taagan tahay ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bangiga Amal oo magaalada Gaalkacyo ka daahfuray habka online-ka ay ku shaqeeyaan bangiyada caalamku. Munaasabad qada sharaf ah oo lagu taageerayo murashax Dahabo Sheekh Maxamuud oo u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobada iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee.